Ciidankii Cabdicasiis Laftagareen oo afartii jiha ka jooga magaalada Baydhabo ee gobolka Baay, sidoo kalena caasimad ku meel gaara u ah Koonfur Galbeed, maamulkuna uu ku shaqeeyo. Waxaan muuqaalkan idinkugu soo gudbin doonaa boqolaal ka mid a ciidamadiisa oo wataa mootooyinka nooca feekonka la yidhaahdo. Waxa ay guud ahaanba hareereeyeen magaalada Baydhabo, waxaana aad looga cabsi qabaa inay gudaha u daataan oo magaaladii ay la wareegaan. Aadan Madoobe ciidankiisa iyo sidoo kale kuwii dowladda ee jooga halkaasi iyaguna difaacyo culus ayay xirteen, waxayna diyaar u yihiin saacad weliba inay iska difaacaan amba ka hortagaan weerar walba oo kaga imaada ciidanka Cabdicasiis Laftagareen ka amar qaata ee ku hareeraysan magaalada Baydhabo. Waqtiyada habeenkii ayay guurayaan, maalintiina waxay soo bandhigaan awood ciidan oo xaddhaaf ah. Sidoo kale waxaa la soo bandhigay ciidamo dheeraada oo ku biiray garabka Laftagareen. Haddaba cabsida taagan, xaaladda magaalada Baydhabo oo aad u adag iyo ciidankan oo laga cabsi qabo inay magaalada la wareegaan, dowladda federaalka ee Soomaaliya oo ilaa iyo hadda la yaaban qaabka hadda ay wax u socdaan iyo awooddan aana dhammaadka lahayn ee ka muuqata Cabdicasiis Laftagareen. Yaa gadaal ka jooga ama daahiis ama daaha gadaashiisa jooga ee gacan siinaya Cabdicasiis Laftagareen? Xogo ku saabsan arrintan ayaan muuqaalkeena kula wadaagi doonaa. Channelka haddaad ku cusub tahayna kusoo biirta ha mogaanin oo subscribe saaro, gambaleelkana furo si mar weliba ay kugu soo dhacaan wararkeena. Qaybta kuma tagna wixii aragtiya ayaa nagula wadaagi kartaa. Hana hilmaamin in aad muuqaalka like sare saarto si uu u gaaro saaxiibada kale ee danaynaya muuqaalkan inay daawadaan. Xaaladda magaalada Baydhabo waxay u muuqataa mid aanan caadi ahayn, sababtuna waxay tahay ciidankii Cabdicasiis Laftagareen ka amar qaadanayay ayaaba guud ahaan ku hareeraysan afarta jiho ee magaalada. Waxay doonayaan inay weerar aanan inabana caadi ahayn oo aad u culus ay kusoo qaadaan magaalada Baydhabo, kadibna ay kala wareegaan ciidanka dowladda halkaasi jooga iyo kuwa Koonfur Galbeed ee ka amar qaata Aadan Maxamed Nuur, Aadan Madoobe. Xogaha waxaan ku helaynaa in ciidankan ay yihiin kuwo aad iyo aad u diyaarsan oo weliba tiradoodu ay aad u kordhayso maalin maalinta ka dambaysa, oo waxaa jira ciidamo ay soo bandhigeen garabka Cabdicasiis Laftagareen oo ay leeyihiin waxay kusoo biireen dhankeenna, waxay qayb ka noqon doonaan ciidankan kusoo biiray askarta Laftagareen weerarkan Baydhabo Jannaay ay u qorsheyn inay ku qaadaan. Sidoo kale waxaa la arkayay muuqaalada iyaga oo muutooyin fekon ah saaran, waqtiyo habeen ahna guureynaya, tani oo ku muujinaysa in qaab jabhadeen ah oo kale ay u dhaqmayaan, welibana ay ka go'an tahay inay magaalada Baydhabo la wareegaan. Cabdicasiis Laftagareen iyo saraakiisha ciidankiisa hogaamisa oo uu qayb ka yahay afhayeenkiisii hore iyo sidoo kale wasiirkiisii hore ee amniga, kuwaasi oo duurjoog noqday muddooyinkii ugu dambeeyey, waxay mar weliba ku celceliyaan inay markaasi xoreyn doonaan magaalada Baydhabo oo uu cadow haysto. Cabdicasiis Laftagareen daha gadaashiisa ayuu joogaa, wuxuuna hagayaa qaabka hadda ay wax u socdaan. Labada ruux ee ugu waaweyn ee arrintan sida weyn kaga shaqaynaya waa Mahad Shubka oo ah taliyii hore ee ciidanka asluubta, sodogna uu ah Cabdicasiis Laftagareen, iyo isla Cabdicasiiskii. Labadoodu si weyn ayay kaga shaqaynayaan. Waxay ku sugan yihiin magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya sida aan ogaanay. Aadan Madoobe oo ku sugan Baydhabo ilaa iyo hadda wuxuu la yaaban yahay ciidankan aan dhammaadka lahayn iyo Cabdicasiis Laftagareen ee uu doonayay inuu kusoo weeraro magaalada Baydhabo. Waxaa la aaminsan yahay ninka la yidhaha Aadan Madoobe inuusan tabar badan u haynin inuu iska difaaco ciidanka Laftagareen, saacad welibana suurtagal ay tahay inay magaalada gudaha usoo galaan. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ilaa iyo hadda way ka gedmi la'dahay awooddan aan dhammaadka lahayn ee ciidanka Cabdicasiis Laftagareen ka muuqata, inkastoo ay jirto shabad lagu dhajinayo ciidanka Cabdicasiis Laftagareen oo la leeyahay waxay xiriir toosa la leeyihiin kooxda Al-Shabaab. Sababtuna waxay tahay waqtiyada habeenkii ah sida ay hoodka u marayaan, iyadoo cabsi weyn ay jirto, mugdi ah, gudcur yahay, mootooyin ay wataan, Al-Shabaab aysan ka fogeyn goobahaas, sida ay u dhex marayaan, u halgamayaan, u jabhadeynayaan inay Al-Shabaab is arki waayaan, shaki weyn ayay taasi keentay, taasi oo dowladda federaalka ee Soomaaliya ilaa hadda ay leedahay xiriir toos ayaa ka dhexeeya Cabdicasiis Laftagareen iyo sidoo kale kooxda Al-Shabaab. Marka magaalada Baydhabo dadka ku nool saacad weliba waxay ka cabsi qabaan inuu dagaal dhaco, ciidanka Cabdicasiis Laftagareen ay magaalada soo weeraraan. Waxay dhaar ku marayaan Laftagareen iyo tiimkiisu inay Baydhabo Janay la wareegi doonaan, weliba qaab awood ah. Wixii dheeraada ka soo kordha muuqaalada xiga ayaan idinkugu soo gudbin doonaa wararka ka imaanay dhinacay sidoo kale Baydhabo Janay.
Waxaan halkan tacsi tiiraanyo leh uga dirayaa qoysaskii iyo eheladii ay ka geeriyoodeen dadkii maantay ku shahiiday degmada Yaaqshiid. Waxay ahaayeen, Allaha u naxariistee, dulmidiidayaal shahiiday una shahiidaya iyagoo difaacanaya.
Hoygoodii ay degganaayeen, sharaftoodii iyo qoysaskoodii. Sidoo kale waxaan u duceynaynaa dadkii maanta meeshaas ku dhaawacmay in Ilaahay si dhaqso ah ugu boogadhayo, eheladooda dayacanna u dhib yareeyo. Magaalada Muqdisho maanta waxay ugu suntan tahay taariikh mugdi ah. Maanta waxaa ka dhacay magaaladan qaxi ka dhacay ebid ee ugu darnaa maanta waayahan. Dowlad shisheeye naguma soo duulin, Alqaacida naguma soo duulin, Shabaab naguma soo duulin, dagaal sokeeye ma dhicin. Dadka maanta magaalada Muqdisho laga barakiciyey oo uu ka dhacay qaxii ugu badnaa, waxaa qaxiyey dowladdii la rabay inay dadka Soomaaliyeed iyada u adeegto, sharci darana ku joogta oo wakhtigeeda dhammaaday. Dadkaas Soomaaliyeed oo maanta la qaxiyey, hooyooyin iyo aabbayaal iyo carruur jidadka ayay waran yihiin. Degmo walba ayay u qaxeen. Gaajo iyo duruuf ayay la ildaran yihiin. Dadkaas Soomaaliyeed waxbarashadoodii waa baaba'day, oo caafimaadkoodii waa baaba'ay, oo noloshoodii waa baaba'day, oo caawa hooyooyinkoodii iyo aabbahood walwalka ugu badan waxa waaye carruurtaas sidee loo daryeelayaa. Dowlad wakhtigeedii dhammaaday oo sharci darre ku joogta ayaa dadka sidaas u barakacinaysa. Wiilka Soomaaliyeed oo maanta la barakiciyey waxaad barbar dhigtaa nus qarni ka hor ama ka badan madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday markuu intaa la ekaa, dowlad Soomaaliyeed ayaa siin jirtay waxbarasho lacag la'aana. Wuu og yahay weli wiilka maanta la qaxiyey noloshiisa, maskaxdiisa waxaa ku jiri doonta: waxaan ahay ninkii uu ninkii la dhihi jiray Xasan Sheekh barakiciyey, uu mustaqbalkiisa ku baabi'iyey, uu soo dhibaateeyey. Dadka Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho jooga oo dadka la kicinaya fiirsanaya oo markhaati ka ah oo aaminsan inaysan ku imaanayn, iyagana waa ku imaanaysaa. War reer Muqdishow, dulmi intaan ka badan lama qaadan karo, darxumo intaan ka badan lama qaadan karo, iimaan darre intaan ka badan lama qaadan karo. Qoomkan ummadda ku soo duulay inay tirtiraan aan iska qabanno annagoo wada jirna. Ciidanka Soomaaliyeed ee loo adeegsanayo inay ku duulaan hooyooyinkood iyo aabbahood, inay isweydiiyaan waaye: yay u shaqaynayaan? Yay amarka ka qaadanayaan inay dadka soo laayaan? Berri waa laydinla xisaabtamayaa. Qofkii maanta qof xabad ku riday, qofkuu yahana waa la ogyahay, dadka ay ka dileenna waa ogyihiin, dowladdaana dowlad baa ka dambaysa, waa laysu imaanayaa, waa la xisaabtamayaa. Kuwa waxaa wax ku dilaysaan waa dad Soomaaliyeed oo dad ay dhulka ka dhacayaan. Weli lama arag in qola ay soo qaadato ganacsato ah ay tiraahdo annagaa dhulkan iska leh, nooga kaca, 60 tignikaana habeen 9 saac ay soo wataan. Soomaaliya unbay ka dhacdaa. Ciidanka Soomaaliyeed, wiilasha iyo gabdhaha Soomaaliyeed oo ciidanka ka tirsan, inaad ogaatiin waa waxa aad ka shaqaynaysaan waa inaad idinku mustaqbalkiina u dhaarateen, aad god ku ridaan. Ha yeelinina, ha noqonina ma liibaanayaashii lagu liibaanay intaad dunida joogtaan. Aakhirana ka fikira maalintii la idin weydiiyo maxaa dadkaas u disheen. Dad baa noo soo dirsaday inaan u dhacno. Ilaahay idinka yeeli maayo. Adduunyo iyo aakhiraba ha iska hadlaynina. Ugu dambayntii waxaan rabaa inaan halkan ka iraahdo Annagu maanta waxaan u soo istaagnay shacabka Soomaaliyeed inaan u muujinno inaan garab taagannahay, diyaar u nahay inaan garab istaagno, dulmiga muuqdana inaan u taagannahay inaan nidhaahdo lama qaadan karo. Qof kasta waa inuu soo istaagaa, isaga difaaco si walba uu isaga difaaci karo dowladda sharci darrada ku joogta oo u joogta keliya inay dalka boobto. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Taabtay ee runtii guryahanaga iyo deegaanadanada aan la joogi weyne waxay tahay dhibaatada foosha xun ee maanta ka dhacday magaalada Muqdisho. Muddooyinka lasoo dhaafana aad iyo aad ee u dhaceysay. Maanta waxa dhacay waa badnaayeen, laakiin laba muuqaal oo ay miidiyaha ka soo qabteen dhibaatada dhacaysa ayaan waxaan rabaa inaan dul istaago. Mid wuxuu ahaa wiilashii yaryaraa ee 10 jirada ka yaraa ee guryahoodii ayaga ay ku dhasheen oo ay dhibba ay ku qabeen iyo nolol darri aad u badan ay ku qabeen, si ay u difaacaan dhagxaanta haystay. Waxaa la isbarbar dhigi karaa wiilasha Filistiin ee dhagxaanta haystay markii guryahooda la duminayay iyo wiilasha maanta magaalada Muqdisho waa la isbarbar dhigi karaa, laakiin farqi aad u weynaa u dhexeeya. Kuwaas dad ayaga cadow u ah ayaa guryahooda ka jibinayey oo barakicinaya, laakiin kuwaana dowladdoodii baa barakicinaysa iyo ninkii ayaga ay doorteen. Farqigaa aad u weynaa u dhexeeya. Waa laba farqi oo aad u kala duwan, kala xanuun badan. Maxaa yeele qofka cadowga ku ah inuu ku dilo, inuu ku barakiciyo, inuu wax kasta kugu sameeyahay waa waxaad maaragtay qaadan karto ama loo qaateen ah, laakiin dowladdaadii inay dhibka intaa le ay kuu geysato oo adigoo 10 jir ah gurigaagii si aad uga difaacato, waxaad ku difaacato inaad haysan dhagax inaad u qaadato hor istaagto, waa xanuun aad u weyn. Muuqaalka kale ee maanta noo muuqday wuxuu ahaa hooyo 11 carruur dhashay oo waxay ku biilatay aan lahayn oo jiingadii deganid lagu kordumiyey labadii habeennimo. Waxaa ku kordumanayana uu yahay madaxweynihii magaceeda madaxweynaha ku ahaa oo lagu doortay iyo askarigii inuu iyadii difaac loogu talagalay. Waa xanuun kaloo aad iyo aad u badan. Waa laba muuqaaloo foolxun meelay dunida ka dhaceen oo ay saas oga dhaceenna aad iyo aad ay u yar tahay. Dunida caadi waa la yaqaanaa dad cadow ah inay isbaabi'iyaan, laakiin dad runtii wada dhashay, ehel isku ah, dowlad iyo shacab isku ah inay sidaa isku galaan wax loo adkaysan kara ma aha. Dadka Muqdisho degan ayaan rabaa inaan la hadlo. Dadka Muqdisho degan saddexay u qaybsamaan: nin dhibkan soo maray iyo ninuu maanta ku socdo iyo miduu berri qabsan doono. Haddii marka aan dhammaanteen dibicaddi iyo dibimadoobo noqonayna waa wax kale, laakiin ninkuu dhibka soo marana xanuunkii dhibka weli meel la jiifaa, midka maanta uu haystane hadda mid maanta uuba haystaba, kan sugaya oo u soo socdana waa mid dhibka iyo dhibaatada ay ku soo socoto. Waxaan qabnaa aan soo jeedinaynaa, dhib sidiisaba hal maalin baa laiska dulqaadaa, reeryada hal maalin baa laiska dulqaadaa. Dhammaan shacabka reer Muqdisho iyo dadka oo idin kii dhibka uu soo maray, midka maanta uu haystay, midka uu ku soo socdaba inay kacaan, waddooyinka soo istaagaan, iska caabin sameeyaan, sida maanta dadka reer Tookiya iska caabinta u sameeyeen in iska caabin laga sameeyaa la rabaa. Maxaa yeele reeryada hal maalin baa la iska ridaa. Dulmigaana waa batay, adkaysi intaan ka badan ma leh, adkaysi intaan ka badan ma laha. Waxaan rabnaa bulshada qaybaheeda kala duwan oo dhan inay maaragtay is abaabulaan. Waxaan runtii munaasabaddan uga faa'iidaysanayaa inaan u mahadceliyo culimmada Soomaaliyeed oo ah bulshada labeenteeda meesha ugu sarreysa, oo dhibkii markay u adkaysan weysay ka dhidhisay, oo maalintii dhaweed war-saxaafadeed ka aragtay oo sharciga iyo diinta iyo nusuusta ku qotama ee soo saaray. Aad iyo aadaan ugu mahad celinaynaa. Runtii waxay ka dhiidhiyeen kana daqnadeen waxa bulshada ku socda iyo dhibaatada iyo xanuun ku socota ayay ka dhiidhiyeen kana daqnadeen. Waxaan leenahay dhammaanteen aan kacno, waxaan leenahay dhammaanteen aan istaagno, waxaan leenahay tan dowlad ma ahee aan reeryadeeda iska tuurno. Aad iyo aad u mahadsantihiin.
Aad.